Hay-adda xuquuqda aadamaha ee Amnesty International ayaa war qoraal oo ay soo saartay kaga dalbatay dowladda Maraykanka inay magdhow ka bixiyaan waxyeelada ay dadka shacabka ahi ugu geysteen duqeymihii ay ka geysteen qeybo ka mid a Soomaaliya. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa qirtay in dad rayida ay dhibaato ka soo gaartay duqeymo ay ka geysteen magaalada Jilib ee ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in qirashadana ay tahay midii saddexaad ee ka timaada taliska Africom muddo 13 sano ah oo ay duqeymo cirka ay ka fulinayeen gudaha dalka Soomaaliya. Qirashadan Maraykanka ayaa ah kiiskii saddexaad oo ay xaqiijiyeen muddo 13 sano ah oo ay duqeymo dhinaca cirka ah ay ka sameynayeen Soomaaliya. Hadda oo ay jirto qirasho waxqabadkooda, waa in sidoo kale ay jirtaa isla xisaabtan iyo sidoo kale magdhow ay helaan dhibanayaasha iyo sidoo kale qoysaskooda, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee ka soo baxay hay-adda Amnesty International. Hay-adda ayaa sidoo kale wax la bogaadiyey waxa ay ku tilmaantay qirashada taliska, inkastoo ay u sheegtay sida looga baahan yahay inay kaga fogaadaan dhibaataynta dadka rayidka ah. Maraykanku waxa uu sanadihii dambe ka fulinayay Soomaaliya duqeymo dhinaca cirka ah, waxa uuna sheegaa inuu la beegsanayo saraakiil sare oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab.